Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bad qabtaan. Rabbigay ha idinku dhowro geyiga adduunyada meel kasta aad ka joogtaanba. Muuqaalkan maalmo hore ama waqti sii horreeyey ayaa walaalo badan iga codsadeen. Ilaahay idinkiis Rabbi wuxuu qoray inaynu hadda wada wadaagno. Wuxuu ku saabsan yahay sidaad u xafidi lahayd Qur-aanka kariimka, musxafka kariimkaa, sidaad u xafidi lahayd Qur-aankaas ayuu nooga warramaynaa. Allahu akbar. Qaab sahlan oo fudud, dhinacyo badan ka fiirinayna, kala duwan oo dhowra aynu ku wada wadaagaynaa. Maxaa yeelay Qur-aankoo la xafido wax cun, walow yacni suurado iyo jus ka midaba ha ahaatee, waa xoojin awooddaada jireed, waa xoojin shakhsiyadaada, waa xoojin ku saabsan maskaxdaada iyo hab u fikirka nololeed, waa xoojin iftiinka oo kuu kala farqinaya xaq iyo baatil. Qur-aan ku xafidid marka ciyaar ma aha, maskaxdu dhalaalinaya, fahamku kordhiya. Allahu akbar. Iyadoo lagu darayo inuu haddana cibaado yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya. Sidaas dad badan marka waxay jeclaysan yihiin ama muslimiinta dhammaanba inay xafidaan. Qaar waxbarasho kalaa ka mashquulinaysa, laakiin waa jecel yahay oo waa akhrinaya. Qaar howlo kale adduunya ka mashquulinaya, qaarba waxbaa ka mashquulinaya. Balse qaabkan fudud ee aad ku xafidi kartid, walow hal bejba ha ahaatee, hal waraaq ayaynu inku wadaagi doonaa halkan. Awalan, marka ugu horeyso qodobadan soo qaadanayna waxa weeye in horta niyadda aad wanaajisid. Hebel baa xafiday iyo heblaayaa xafiday, adna ka hormar oo yacni qaab wanaagsan hadday tahay waa okay, laakiin xin iyo wixii la midka, yacni istustus yaha lagaa sheega maya. Qofkaasi aakhiro sida sameeya dayraa laga sheegay, khayr lagama sheegin wuxuu la kulmayo. Yacni alla darti iyo ikhlaas horta marka hore laazim kow. Kadibna waxaad raadsataa xilligaad akhrinayso aad xafidaysid jawi adiga kugu munaasaba, meel adiga kuu qalanta, qol, deegaan, jawi caadiga kugu munaasaba Qur-aanka. Haddii meesha la buuqayo, meel kasta bele lagu dhegaysanayo, ka war macnaha ma qabanaysid. Haddii adiga taleefonka adigu halkan yaallo oo markuu soo dhacaba, ah, halo, ikaada wax yar maanta dhan ku haysa, maya. Inta waqtigiisa aad ku jirtid taleefonka ha xirnaado, wax kastoo soo wacaba. Jawi ku munaasaba waa inaad doorataa markaad leedahay alleelaha suuraddan xafid, aayadan xafid, bejkan xafid, intaan xafid iyo wixii la midka. Tusaale aan kasoo qaadano, shan aayadood baynu ku bilaabaynaa. Shan aayadood baa xafidaysa oo hadda adaa xafidsanay. Shanta aayadood markaa niyadda ka timaadid iyo jawiga ku munaasabkaa, marka ugu horeysa aayadda ugu horeysaan soo qaadanayna. Aayaddaas uga qiyaas qaada kuwa kale marka iyo kuwii kasa dambeeya, hadba midba mid oga soo gudbaysid. Aayaddan markaad akhrinaysid indhahaad ka akhrinaysaa. Marka koowaad markaad bilaabaysid indhaha ayaad ka akhrinaysaa oo keliya, yacni xagga qalbiga uma gudbinaysid, indhaha oo keliya saa uga akhrinaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka indhaha ka akhrinaysid 5 jeer, 10 jeer, 14, 15 jeer baad ka akhrinaysaa. Waa hal aayad oo keliya oo gaaban. Markaa waa qabatay, ogow, 5 jeer markaad ka akhrisay kadib baad isku laabaysaa musxafka, waa ku soo celcelinaysaa intaad indhaha ka akhrinaysay in lamida oo xagga xifdiga iyo maskaxda ah. Intaa waxaad soo celcelinaysaa dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer. Yacni ha kuu qaadato 20 jeer waad kusoo celcelinaysaa. Yacni Qur-aanka xafidaysa lagama wado 3 sano iyo 4 sano iyo 1 sano iyo 2 bilo keliya xataa ma ahan. Intaa qof waa ku xafidi karaa, laakiin qof u faaruq noqda, laakiin qof walba adduunya ku tacalluqda. Yani macnaheedu ma ahan in aad muddadaas saas ah hal mar ku xafidaysa isaga min bilow ilaa dhammaad, maya. Horta qaar gooniyo ah beegso, saana u xafid. Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey Suuratulbaqara inuu 10 sano xafidaya. Hadda waa Suuratulbaqara oo keliya, 10 sano ayuu ag fadhiyay. Xafidka oo keliya ma ahayn, macnaheedu baaraya, macnaheedu fahmaya, wuu ku tadaburaya, wuu ku dhaqmaya, dushuu ka qabanaya, wahaakada. Kadib markaad sidaa samaysid, intaad akhrisay oo aayaddaas saa ku samaysay baa tan ku xigta ku samayn, baa tan kusii xigta ku samayn, tan kusii xigta, tan kusii xigta. Haddii ay page noqoto, pageka sidaasoo kale aad ku samaynaysaa, hadhow pageka kale aad kusii xijinaysaa, sidaasoo uga qiyaas qaadanaysaa. Intaa markaa saa u maraysid, maalin isbuuca ka mida marka u khaas yeel maalintaas oo aad ku soo celcelinaysid wixii aad soo xafiday ee aad soo akhrisay. Muraajaca loo yaqaanaa iyo ku soo celcelis.
Si fudud ayaad u xafidaysaa in haddaa saa ugu wadid, si fudud oo gaaban ayaad ku xafidaysaa. Qur-aan badan ayaa waxaa laga yaabaa si fudud inaad ku xafidid sanad wax ka yar, maasha Allah, haddii aad dardaarankan iyo arrimaha wanaagsan aad qaadid. Laabudda waa inaad doorataa maneere, yani waqti ku munaasaba, saacad ku munaasaba oo ku xadidan. Tusaale oo kale maqribka iyo cishaa inta udhaxaysa, tusaale oo kale salaada subax wixii ka dambeeya iyo wixii la midka. Adigu waqti ayaa u xadidaysaa waqtigaas oo kugu dhiirigelinaya ilaa waqti markuu soo gelayo casharka ha waa lagaa sugaya sooma waqtiga soo dhowey, way ku xamaasad gelinaysaa. Intaa markaad maraysid, wadaadada qur-aanka akhriya midkaad ugu jeceshahay soo duubo, taleefon ku shubo, computer ku shubo, meel kale ku shubo, adduunka waa iska fududyahay. Kadibna isaga daar, intaad akhrisay ee xafiday si fiican uga dhegeyso. Isagu markuu akhriyo dhammeeyo kadib demi, adiga marka akhri. Marka haddaad keeni karta xataa siduu xarfaha u saxay oo kale, okay, waa yani akhri. Kadib markaasaa u akhrisid, daar la akhri markaan, marka sida macallin iyo maaragtay ardaygiis sidaa u akhri, maasha Allah. Muddo waa xadidan kartaa, waxaad dhihi kartaa 5 jus, 10 jus intaasaan ku xafidi karaa, 1 sano, 2 sano, 3 sano, muddo xadidan kartaa. Muddadaas waa inaysan intaanoo qur-aana ila dhaafin, waa dhihi kartaa. Quraamada tartanka ah ee musaabaqooyinka YouTube ku jiraan, meel kasta ku jiraan na waa dhegaysanaysaa. Dadka tartamaya, dowladaha caalamka tartamaya, yacni taa dhiirigelin bay kaa siinaysaa inaad dhegaysatid musaabaqooyinka waqtiyada qaar, iyaduna aad iyo aad bay fiicanta. Qaabka ugu habboon ee ugu xoog badan ee khubarada iyo dadka ku takhasusay ay sheegeen, warkaasoo dhan marka laisku soo ururiyo, waxa weeye qur-aan si lagu xafido waa ku soo celcelis badan oo joogto ah iyo dhegaysi. May fahantay? Dhegaysiga soo noqnoqda aada u dhegaysatid ayaad ku xafidaysaa. Waa wax fudud. Ujeedkuna ma ahan musxafkan siduu u kala horumarsan yahay inaad u xafidid, inuu kugu adkaada laga yaabaa. Faatixo, faatixa waa la wada yaqaanaa, Baqara, Alcimraan, Nisa, ilaa soo soco. Sida musxafkan aayaduhu iyo suuradu u kala horeeyaan, yani sharti maahan inaad raacdid. Adiga aayadaa jeceshahay dooro, suuradaa jeceshahay dooro, Suuratu Kahfi oo kale dooro, xafid, sug. Suuratu Qad Samci dooro, Suuratu Cama dooro, suurad aad taqaanid oo aad soo baratay oo aad akhrin kartid oo aad jeceshahay dooro. Kadib suurad kaloo taqaanid oo jeceshahay yani kasii dooro. Waxaa laga yaabaa juska ugu hooseeya suurad ku jirta inaad dooratid, kadibna jus kaloo fog suurad ku jirta. Hadhow wixii way kuu fududaanaysaa, hadhow waa soo wada cunaysaa, wixii dhan soo dhamaynaysaa, meeshii aad ka bilowday baad iskugu imaanaysaan, maasha Allah. Taana waa shay yani kuu sahlaya inaadan dhihin musxafkan ayaa xafidi karaa bilow ilaa dhammaad. Maya, intaad jeceshahay, suuradaha aadka aad u jeceshahay ka abaarso, insha Allahu tacaala, ayagaa kuwa kale kuu gudbinaya Ilaahay idinkiis. Marka macluumaadkaasaa u xafidid, kusoo celcelintooda iyo akhriskooda iyo dhegaysigooda waqtiyo kala duwan u samee oo kala nooca, saasaad ku xafidaysaa Qur-aanka Kariimka. Marka inay fududahay waad aragtay. Dee Ilaahay mar walba inaad baryaysid oo aad ducaysanaysidna waa lagama maarmaa, oo aad leedahay Ilaahu ii kaalme, Ilaahu iigu kaalme, subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ogaataa, si kastoo qur-aankan u akhrisid, xuruuftiisa ga iyo kicintiisu kugu adag tahay, ajar baad leedahay, mar aad khasaaraysa ma jirto. Rasuulka Ilaahay baana sidaas kuu ballan qaaday. Markaa suuradda akhrinaysa ama aayadda hadday kugu adag tahay oo aad gefgafaysid oo xuruuftii kala qalqaldaysid, awooddaaduna intaa aysan dhaafsiisnayn, ajar baad leedahay, laba ajar weliba. Rasuulka Ilaahay ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mar lagu qadayo qur-aankan ma jirto, mar lagu qadayo qur-aankan ma jirto. Waa caafimaad, waa takanaansho, waa udug iyo doog waaye qur-aanka kanee casiiska ah. Ilaahay Suuratu Israa wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Allahu akbar. Marka sidaas aynu samayno insha Allahu tacaala. Culuumta dhammaan aad raadinaysay way kuu fududaanaysaa, maskaxdaa kugu furmaysa hadduu Rabbigay ogolaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, adigu ma xafidsan tahay? Maya, wallaahi codsigaasi walaalaha iyo khubaradaa waxay sheegeen oo idinkaga faa'iideynayo mooyaane, idin la mid baan ahay, waa iska daalaadhacayaayo wardigiibaaba xataa mararka qaarkood aan kulahaa ayaa seegseegaya. Ilaahay hana wada astur, hana wada cafiye. Laakiin isku daya suurado badan oo ka mid ah yacni inaad xafidid. Tusaale oo kale, Suuratu Maryam baad jeceshahay, haweeney baad tahay, Maryamo iyo dhowrsanaanteeday ka sheekeynaysaa, xafid. Kahfi baad jeceshahay, xafid.
Allahu akbar. Suuratu Raxmaan baad jeceshahay, xafid. Suuratu Tabaarak baad jeceshahay, xafid. Suuratu Idaa Waqacaad jeceshahay, xafid. Suuradahaas intaa jeceshoo dhan beegso. Intaa markaa xafidid, inta kale ayagaaba kuusii gudbinayaba, hal jeer automatic baa wixii o dhan ba u xafidaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Rabbigaa haydan dhowro dhammaantiin. Hore u socda. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Qur-aanka yacni xafida oo macno ahaan iyo lafdi ahaan kuna dhaqma. Ilaahayna uu nagu naxariisto addunya aakhiro. Jazaakum Allahu khayra.